Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la kulmay xildhibaanada beelaha Hawiye ku matala baarlamaanka federaalka. Dowladda Kuweyt oo mamnuucday ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya. Dowladda federaalka oo ku guulaysteen Imaaraadka ay ka joojiso dhismihii saldhigga Imaaraadka uu ka dhisanayay magaalada Berbera. Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo sheegay in amni darro badani ay ka jirto deegaanada hoostaga degmadaasi.
Annaga waxaa qabnaa baahi amni, waxaana keenayo hadduusan amni jirin ma jirto horumarna, ma jiri lahayn kobacna, ma jiri lahayn bulsho isku calool isku urana ma jiri lahayn.
Soomaali lagu dilay laguna gubay meydkooda gobolka Tana River ee dalka Kenya. Wararka dibaddan waxaad ku maqli doontaan Iiraan oo gaashaanka u daruurtay eedda Maraykanka ee la xiriirta in ay ka dambeysay warshadihii shidaalka sifeynaya Sacuudiga ee lagu burburiyey dalkaasi Sacuudiga.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa 16-ka bisha sagaalaad 2019, waana subaxnimo Isniin ah. U diyaar garooba dhegeystayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa maanta inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaas oo ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Madaxweynaha ayaa soo xiraya shirka dibheshiinta beelaha Galmudug oo bishan bilowgeedii halkaasi ka furmay. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada booliiska Soomaaliya ee dhowaan la geeyey magaaladaas ayaa ku sugan inta badan isgoosyada magaalada iyo waddooyinka laga soo galo. Waxaa sidoo kale si weyn loo adkeeyey ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ciidanka ku sugan lagu kordhiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo halkaasi gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maanta uu tago magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu soo xiro shirka dibheshiinta beelaha maamulka waa beelaha Galmudug oo muddo ka badan 10 cisho uga socday magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, guddoomiyaha dibheshiinta beelaha Galmudug Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow ayaa sheegay in shirka uu marayo heer gabagaba ah, wuxuuna sheegay in caawa shirkaas lasoo xiri doono. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa tilmaamay in dhammaan beelihii shirkaas ka qayb galay ay inta badan isku fahmeen waxyaabihii laysku hayey.
Muddo 2 bilooda guddiga dib u heshiisiinta inuu ka shaqaynayay sidii reer Galmudug la isugu keeni lahaa ay u tasha lahaayeen. Reer Galmudug waa isku yimideen, ergooyinaa ka yimiday beelaha oo dhan, waa tashadeen, waxay ku heshiiyeen maamul inay dhistaan. Habeen dambana waa lasoo gabagabaynaya. Shaqadaasna waa shaqadii anigana loo xil saaray, sida uga habooneeda noogu soo dhawowdo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle iyo muxuu ahaa ergooyinkii, nabaddoonadii ka shaqeeya hawshaas iyo guddiga hawshaan ka shaqeynaya iyo xukuumadda oo dhammaan aan ka wada shaqeyna in shirku si fiican kusoo gabagaboobo. Habeen dambana insha Allah ayaan rajeynaya shirka inaan soo xirin. Ergooyinku si fiican bay u arkaan. Marka hore dambe ma fahamsanayn saan wax u wadna, dad badanaa kamida, dad badanaa shaki ka qabay, laakiin hadda markii la isku yimiday oo la tashaday oo la isdhegaystay, waxay ila tahay si muxuu ahaa ay isku raaceen oo wadar ogol ah ayay waxay isla qaateen mabaadi asaasi ah oo inay dhistaan Galmudug cusub oo ku dhisan mataqaanaa talada dadka.
Shirkan dib u heshiisiinta ee u dhexeeyey beelaha dega 11-ka beelood ee dega Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in maanta ay kasoo baxaan qodobo dhowr ah ay ku heshiiyeen, islamarkaana la guda galo wejiga labaad ee shirkaas ee ah dhismaha baarlamaanka, iyadoo wejiga saddexaad lagu soo dooran doono madaxweynaha maamulkaasi Galmudug hogaamin doona.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la kulmay xildhibaanada beelaha Hawiye ee ku jira baarlamaanka federaalka. Kulanka ayaa looga hadlayey sidii xildhibaanada Hawiye ay ula shaqayn lahaayeen maamulka gobolka Banaadir, looguna midoobi lahaa magaalada amnigeeda sidii loo sugi lahaa. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa kulankii u horreysay waxa uu xalay Muqdisho kula yeeshay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa duqa Muqdisho waxa uu kala hadlay sidii kaalin ay uga qaadan lahaayeen horumarinta amniga guud ee caasimadda, maamulkiisana uu uga heli lahaa wada shaqayn dhinacyo kala duwan leh. Cumar Finish ayaa warbixin waxa uu ka siiyey xildhibaanada uu la kulmay shaqada gobolka Banaadir tan iyo markii uu xilka la wareegay iyo waxyaabaha uu hiigsanayo. Waxyaabaha uu taabtay waxaa ka mid ah dadaaladiisa ku aadan sidii loo furi lahaa waddooyinka qaar ee ka xiran shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo saameyn ay ku yeelatay ganacsigooda. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo meedasha ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda waxa ay talooyin u soo jeediyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish.
Xildhibaanadii madasha ku sugnaa ayaa waxa ay sidoo kale ballanqaadyo u sameeyeen duqa caasimadda, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin sidii kaalin ay uga qaadan lahaayeen in la wanaajiyo amniga gobolka Banaadir si ay u suura gasho in la furo waddooyinka xiran ee magaalada oo shacabka ay aad u dhibsadeen. Cumar Finish ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay sidii looga wada shaqayn lahaa danta gobolka Banaadir, shacabka ku dhaqan, si loo helo horumar iyo weliba waxyaabaha kale ee ay daneynayaan. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa kulanka waxay ku soo qaadeen maqaamka ay yeelanaysa caasimadda, waxaana uu Cumar Finish ballan qaaday inuu kaalintiisa ka qaadan doono sidii matalaad dadka ku dhaqan gobolkan Banaadir ee 3da milyan gaaraya ay uga heli lahaayeen hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in baahi amni ay ka jirto degmadaasi iyo deegaanada hoostaga. Qaasim Cali Nuur oo ah gudoomiyaha degmadaasi ayaa sheegay in dhibaatooyin amni darra ay ka taagan yihiin deegaano hoostaga degmada Balcad. Gudoomiyaha waa gudoomiye Qaasime ayaa sidoo kale tilmaamay in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dadka beeraleyda ee deegaankaasi, waxaana baaq u diray dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle oo ka dalbaday inay ka caawiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Annaga waxaa qabnaa baahi amni, waxaana keenayo hadduusan amni jirin ma jirto horumarna ma jiri lahayn, kobacna ma jiri lahayn, bulsho isku calool isku urana ma jiri lahayn. Maxaa yeelay waxaa maalmihii ugu dambeeyey iyo wadooyinka waqtiyadii ugu dambeeyey aad noo dhibaataynayey nimankan cadowga oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah. Waxaa codsannay, horena u codsannay, haddana codsanaynaa, weliba aan weli u taagannahay in garab nagala siiyo dhisidda dhinaca amniga. Maxaa yeelay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay naga wada ballan qaadeen markii aan codsannay in si wadajir ay u fuli doonaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxyaabaha amniga u raadinayna waxaa number one ka ah beerihii shacabka ay tacbanayeen ee Soomaaliya garab weyn u ahayd. Maanta waxay gacantooda ku jirtaa amba aan laga tigi karin cadowga gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee nimankan loola oo lagu oo khawaarijta ee Al-Shabaab. Kii beer lahay in beertiisa la yiray geed ma ka goy kartid, dhibaatadan haystay kamid tahay. Laakiin waxyaabaha hadda tabayno inay naga maqan yihiin waa amniga.
Qaasim Furdi, gudoomiyaha degmada Balcad, ayuu kaasi oo ka cabanayay dhibaatada Al-Shabaab ay ku heyso dadka deegaankaasi siduu hadalku dhigay. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in la joojiyo dhismaha saldhiggii militari ee Imaaraadku ka dhisanayey magaalada Berbera. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay ka baxeen heshiiska ay la galeen Imaaraadka ee ahaa dhismaha saldhigga militari, taa beddelkeedana ay ka dhisayaan garoon dadka rayidka ay adeegsan doonaan. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa fainaya.
Imaaraadka Carabta ayaa muddo ku hoolanayd dhismaha saldhig ciidan oo ay ka dhisayso magaalada xeebta ah ee Berbera, iyadoo cuskanaysa heshiis ay la gashay maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa in muddo ah dacwad ka ahayd dacwaddii ashtigaba ka waday arrinta dhismaha saldhigga Berbera, iyadoo dowladdu ku doodeysay in xadgudub ay tahay in dowladda Imaaraadka Carabta saldhig ciidan ee ka dhisato gudaha Soomaaliya, heshiisna ay la gasho maamul. Ergada joogtada ah waa ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa dadaal dheer ku bixiyey dacwad ka dhan ah dowladda Imaaraadka ee dhismaha saldhigga Berbera, waxayna gaarsiiyeen heer ah in dacwadooda ay ka sheegaan shirka guddiga amniga ee golaha ammaanka, taasoo la rumaysan yahay cadaadiska joogtada ee saarnaa Imaaraadka keentay inay sababtay in la joojiyo saldhigga militari ee Berbera. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Danjiri Abuukar Baalle, ayaa dadaaladan hogaaminayey, isagoo dhowr shir duceedyo ah la yeelanayey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kana sheegay in Imaaraadka Carabta ku xadgudbayso qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Horaantii bishan Sebtembar ayaa si rasmi ah loo joojiyey dhismaha. Wararka lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in khubaradii ka shaqaynaysay dhismaha saldhigga ay u dhoofeen Dubay 8dii Sebtembar ee bishan aynu ku guda jirno. Shalay ayaa ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka sheegay Berbera in la joojiyey dhismihii saldhigga militariga ee garoonka Berbera, loona bedelayo garoon rayid ah. Dhowaan ay imaan doonto shirkaddii dhisi lahayd, islamarkaana uu noqon doono garoonka ka shaqo badan ama garoonka ugu shaqada badan ee Geeska Afrika.
Dowladda Kuweyt ayaa joojisay ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya, waxaana ay ku sababaysay in lagu maalgeliyo waxa ay ku sheegtay argagixisada. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dalka Kuweyt ayaa waxa ay sheegtay in si toosa iyo si dadban ay kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya dhaqaale uga helaan dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya. Wasaaradda Ganacsiga dalka Kuweyt war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegtay inay heshay nuqul ka mid ah go-aan ka soo baxay Qaramada Midoobey oo lagu joojiyey dhoofsiga iyo ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya. Go-aanka dowladda Kuweyt ayaa waxa uu qayb ka yahay olole ay waddo Qaramada Midoobey, kaas oo sheegaya in dhuxusha Soomaaliya aan laga ganacsan karin maadaama ay dhaqaale ka helayaan kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dowladda Kenya ka dalbatay inay joojiso kulug lahaanshiyaha ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya, kadib markii Kenya looga adkaaday qaraar ay ku dooneysay in Al-Shabaab lagu geliyo qodobka 1267 ee Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ayaa ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya mamnuucday sanadkii 2012-kii oo ay Al-Shabaab haysteen dekeda magaalada Kismaayo. Markii uu la wareegay maamulka Axmed Madoobe iyo ciidamada Kenyana, Qaramada Midoobey waxay sheegtay in aanay waxba ka bedelin dhaqaalihii ay Al-Shabaab ka helayeen halkaas, sidoo kalena ciidanka Kenya laftooda lacag ka sameeyaan. Dad Soomaali ah ayaa lagu dilay gudaha dalka Kenya, sidoo kalena dab la qabadsiiyey. Dhacdadaas oo aada looga naxay waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen rag hubaysan oo ilaa iyo haddaan la aqoonsan. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa fainay.
Afar qof oo Soomaali ah oo laba ka mida la sheegay inay walaalo ahaayeen waxaa lagu dilay gobolka Tana River ee dalka Kenya, kuwaas oo sidoo kale lasoo sheegayay in meydadkoodii la gubay. Dhacdadaas oo aad looga naxay waxaa la tilmaamay inay ka dambeeyeen rag hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la garan, kuwaasoo dil kadib goobta isaga cararay. Labada qof ee walaalaha ahaa oo ka mid ah afarta qof ee la dilay waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Xuseen Cali iyo Mustafa Cali, waxaana dadka ku sugan ismaamulka Tana River ay soo sheegayaan in meydadkoodii la gubay si aan loo aqoonsanba. Labada kale ee la dilay ayaa iyana waxaa la sheegay inay ahaayeen darawalin ka shaqeeya inta u dhexaysa magaalooyinka Gaarisa iyo Mandheera, islamarkaana la arkay meydadkooda oo lagu riday saqaf kadibna la gubay. Ehelada marxuumiinta la dilay waxa ay sheegeen inay aada uga argagaxeen dilka loo geystay wiilashooda, islamarkaana ay cadaalad dalbanayaan. Wararka qaar ee la helayo waxa ay sheegayaan in ragga hubaysan ee falkan geystay ay markii hore iska dhigeen askar, ha yeeshee si bareera afarta qof ee Soomaalida ah ay u dileen kadibna ay gubeen meydadkooda. Taliyaha booliska ismaamulka Tana River waxa uu ballan qaaday inay baarayaan dhacdadan xun, islamarkaana ay cadaaladda horkeeni doonaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi oo markii hore iska dhigay inay ka tirsan yihiin ciidamada booliska dalka Kenya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa iska fogeysay inay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday xarumaha sifaynta batroolka dalka Sacuudiga ah ee shirkadda Aramco ku leedahay dalkaas. Hadalka Iiraan ka soo baxay ayaa waxa uu jawaab u ahaa hadal ka horreeyey oo dhinaca Maraykanka ka soo baxay, kaas oo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ku sheegay in dowladda Iiraan ay ka dambeysay weerarkii diyaaradahan duuliyaha layn loo adeegsaday xarumaha lagu farsameeyo shidaalka Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa sheegay in eedeynta Iiraan ee Maraykanka ku wajahan aanay waxba ka bedelaynin musiibada ka jirta dalka Yemen, oo uu sheegay in dowladda Sacuudigu ay iyadu daadaansatay. Weerarkaas waxaa sheegatay mas-uuliyaddiisa kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen, kuwaas oo duqayntii Sabtigii ay ka geysteen dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaan xarumaha saliidda ee shirkadda Aramco, ay sababtay in 5.7 milyan oo barmiil oo shidaal ah maalintaas aan lasoo saarin oo ay baaqato. Warka subax dhegeystayaal waa naginta.